بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي في الله، oo darsigeennii taxanaha ee ka hadlayay salaada, sida intiinay dhegaysanaysay ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay duruustii kan ku xigtay shuruudda salaada, shardigii ugu dambeeyey oo ahaa istiqbaalulqibla, iyo qodob aada muhiim u ahaa oo salaada markaynu gelaynaynu u diyaargaroobayno ugu dambeynayey, qofku marka uu meel bannaan ku tukanayo inuu astur samaysto, gidaar ku yar dhowaado, wax uu taago, sijaayad dhigto, ay xaaraam tahay in la hormaraa. Biidni illaahi tacaala, maanta kitaabkeenii fiqiga aynu ka akhriyi jirnay axkaamta salaada, Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, waxaynu ka hadli doonaa salaadii baynu bilaabi doonaa, oo shuruudu salaa qabla dukhuul bay ahayd. Arrimahan hore aynu soo haynay. Maanta qofka islaamka ah raasamaalkiisa koobaad bacda aliimaan, saynu la wada soconno, waa salaada. Salaadaasina, walaalayaal, waxay inooga baahan tahay ilaalin badan. In badan Qur-aanka Kariimka ah waxaad ku arkaysaa salaadaha iyadoo Ilahi leeyahay: "Aqiimu salawaatu zakaa." Salaadaha u dadaala waktigooda, aqoontooda, aqbalkeeda Ilaahay baa ku shaqale, laakiin inagay inagu xidhan tahay salaadu say ku ansaxaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala ammaan wuxuu ka badiyey dadka muuminiinta salaadooda ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: "Qad aflaxa almuuminuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Muuminiinta mar horeba guuleystay, amalkoodii ku guuleystay akhriya adduunyadaba, waa kuwa salaadooda markay tukanayaan khushuucaya. Khushuucdaasi xubnaha oo la xasiliyo oo si degan loo cibaadaysto, iltifaadka la yska ilaaliyo, dhaqdhaqaaqa la yareeyo, garhsalsalaaxa la yareeyo, iyo mowdicu sujuudka la eego, iyo carabkaaga iyo qalbigaagu inay isla haystaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Taladudka macaansigaynu Ilaahay khitaabkiisa macaansanayno, aynu leenahay: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ilaahay baa mahad iskale, caalamiinta rabbigoodaa mahad leh. Sifaadkaasuu leeyahay: Raxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Mar hadduu waxaasoo sifaada yeeshay, iyaaka nacbudu, salaadaas shuruuddeedii baynu soo baranay, arkaanteedii baynu bilaabi doonaa. Rugniga koowaad niyada ayuu noqon doonaa, laakiin fiqigu wuxuu leeyahay: yudnabu an yaquuma laha bacda firaaqi iqaama. Marta alqiyaamu ila asalaati walqiyaamu fi saf. Salaadda waxay ka bilaabantaa cidda awood u leh inay salaada laysu taago. Goormaa la istaagaya? Baaraka Allahu fiik, akhii filaah. Waxaa la istaagayaa, madhabkeenu wuxuu leeyahay, yudnabu an yaquuma laha bacda firaaqi aliqaama. Aqiimku markuu dhammaado, muadinku ka faaruqo, aqiimkaa la istaagaya. Maxaad sheekhu aqiimi weydeen? Layskasma sii taagnaanayo sidii geel caro sugaya. Masaajidkaa lasoo galaa, taxiyatulmasjid baa la tukadaa, waa layska ducaystaa. Aqiimkan waxaa loogu talagalay qad qaamat isalaatu, qad qaamat waqad qarubat qiyaamuha. Markuu aqiimku dabeedna dhammaado ayaynu istaagaynaa. Maxaynu u deliishanaynaa? Can Abi Qataada radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii wacalaykum bisakiina. Markuu aqiimka muadinku dhammeeyo ha istaagina ilaa ay aragtaan, buu Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Wacalaykum bisakiina. Mar walbana haybadda salaada iyo iimaanku ha idinka muuqato. Markaa goorta la istaagayaa waa marka aqiimku dhammeeyo. La yu-an maayo, layska sii taagnaan maayo. Aadaanka iyo aqiimka dhexdooda nebigu wuxuu inoo tilmaamay ducadu inay aqbal tahay. Waxaa lagu sii mashquulaa in Ilaahay la baryo, Ilaahay salaada inaga aqbalo.
Wayundabu saf alawal, markaa aqiimkii dhaco laysku soo kaco, waxaa sunnaa safka hore inaad gasho safka. Wa taswiyatu sufuuf, waxaa kaloo sunno ah safafka inaynu sinno. Walilimaami akad muad, imaamkiiba ayaa la faray inuu dadka safka yidhahda ilaaliya. Wa itmaamu safi alawal falawal, safkuna wuxuu u kala horeynayaa safba safka uu ka horeeya ka hor buuxinaynaa. Wa jihat alyamiin alimaami afdal, saasuu madhabkeenu leeyahay. Waxa uu ka fadli badan yahay safku dhinaca imaamka midigtiisa marka horeba loo eego. Haddaba safka koowaad in la istaagayo oo safafka ah, adiga oo aan axadna dhibaynin, isla markaasna haybadii cibaadadu ay kaa muuqato, Ilaahay inaad ishortaagaysana niyeysan, ayaad safka hore gelaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Abaa Hureyra waxaa laga leeyahay, raalliha ka ahaadee, rasuulka Ilaahay qaal wuxuu: low yaclamu nnaasu maa fi nidaa wasafi alawal uma lam yajiduu ilaa yastasimuu calayh lastashamuu. Haddii dadku ay ogaan lahaayeen dhawaaqa eedaanka la isugu yeedhayo, la ajiibo, loo soo degdego, khayrka ku jira, iyo safka koowaad oo la xaadiro danta ku jirta iyo khayraadka laga helayo, uma lam yajiduu ilaa yastasimuu calayhi lastashamuu. Safka koowaad haddaba aan la helaynin ilaa qofku qori ridad loo qori rito mooyaane, way u qori ridan lahaayeen buushu. Oo sida adduunyada loogu tartamayo ee meeshii macaash laba aynu u kala hormarayno, ee meeshii shaqo laga qorayo aynu ugu dadaalayno, ee labada habeenimo haddii dhad halkaas shaqa ka furanta ee kaalay aan qof inaga seexanaynin, si lamida loo baahan yahay salaadeenna inaynu u danayno oo maxa ay ku guuleysanaysa khayrkeeda iyo macaankeedu uu ku jiro aynu u samayno. Tilmaanta koowaad uu nebigu ina siiyey waxa weeye jeclaysanuu ina jeclaysan uu leeyahy: dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka salaadu markuu dhaco oo la yimaado, safka koowaad oo laga qeyb galo, aan lana helaynin ilaa qori rida mooyaane, way qori ridan lahaayeen. Walow yaclamuuna maa fi tahjiiri lastabaqaw ilayh. Hadday ogaan lahaayeen ka laha salaada wakhtiyada madoobaha, wakhtiga madow ama dhaxanta, nabiga yihi bashar kuwaa wakhtiga madow soconaya nuur taama ugu bushaare. Ilaahay subxaana yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Dadka masaajida ka lahaya ee wakhtiga hore ee ka lahaa tegaya salaada subaxa, hee hadday ogaan lahaayeen maxaad umalanaysa? Qof ma habsaameen. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi laatowhuma walow xabla. Salaada cishaayi baa catama la yidhahdaa, geelmaal baa la odhan jiray af Soomaali ahaan. Salaada cishaayi jamaca oo laga qeyb galo iyo salaada subax oo jamaceeda laga qeyb galo khayr weyn buu nebigu ku tilmaamay. Waxaanu aada inoogu tirtirsiyayaa inan jamaca salaada subax iyo ka cishaayi iyo ka laha safka hore aadaanka oo loo Allah waxaas o dhan danteennaa ku jirta. Limithli hada falyatanaafas almutanaafisuun. Qur-aankeena kariim way ka buuxdaa in loo beretamo waxaa khayra. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi samaai walard. Ilaahay baa ina faray u beretama. Saaricu iyo saabiqu labada lafti qur-aanka kusoo arooreen, maaha gebgeb sacyigaa la sheegaya. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascaw ilaa dikri illah. Waa khayrka u degdega uune, inaad soo guclayso iyo inaad soo tallaadhabeerso iyo inaad soo cararto midna maaha. Fii imaami wanaktubu calaa aathaarihim, qur-aankaa sheegaya tallaabada laguu qoraya, raadkan aada soconayso labadaada tallaabad midna darajaad ku dallacaysaa, midna dembi baa lagaaga dhaafaya. Marka wacalaykum bisakiina, xadiidkan ku furfuranaynay, xasilooni iyo waqaar baa loo baahanyay. Orod maaha qababababababa. Haddii inagoo dhan masaajidkii aan soo gallo, haybadii masaajidka oo dhan baa maqal. Lugta midig baa lagu soo galaa, Ilaahay baa subxaanahu watacaala bisikiisa la cuskadaa, nebiga ayaa lagu salliyaa, Ilaahay ow ii dembi dhaafo, albaabada naxariista ii fur baa la yidhaahdaa. Rabbi cadamadiisa iyo cibaadada macaankeeda adoo xusuusan baa la soo galaa. Muwaafish qabqab ma leh. Safka koowaad baa la istaagayaa.
Wa taswiyatu sufuuf, safafka inaynu sibano madhabkeena Shaafici dhammaanteed xil bay naga saaran. Soo dhawaado walaale, safka hore buuxiya, war ha bilaabina saf dambe. Walilimaami aakad, imaamka ayaa loo sii adkeeyey inuu dadka istuuda u raajiyo. Wa itmaamu safi alawal falawal, safka koowaad baynu buuxinaynaa. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Anas bin Maalik siduu warinaya ana nabiya qaala: sawuu sufuufka fa ina taswiyata sufuufi min iqaamati salah. Markaad safka timaadaan, safka oo la sima, wuxuu leeyahy nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, safafka sima, fa ina taswiyata sufuufi min iqaamati salah. Maantaynu aragnay qof soo weysaystay oo masaajidka yimi oo salaadoon oo 27 sano, 27-ka derajo ee jamca u socdo oo aan safka xidhiidhinayn, oo wixiisu hal bacaad lagu lisan yihiin, iska daa khayr uu hele, inkaar shaqaysanaya. Man wasala saf wasalahu llah, waman qadaca saf qadaca. Qofka salaada xidhiidhiya Ilaahay baa arrimihiisa xidhiidhinaya, qofka la kala jaro safkana arrimihiisa Ilahay bartanka kala goynaya. Maxaad habaarka ku falaysaa? Masaajid baad timi, cibaadadaad u timi, safkiina waad xidhiidhin kari la'dahay. Sidoo kale in safba safka uu koowaad la dhammaystirayo. Can Jaabir bin Samura radi allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay isagoo doonaya inuuna tujiyo. Faqaala: maa lii araakum raafici aydiikum, maxay farataagtaagu buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, idinkoo haybadii salaada iyo Ilaahay in lais hortaagayo, boqorkii boqorada xas indhaha hoos u rogaya, degan, safka soo gala buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Markuu dabeedna xataa waxaad moodi jirtay siduu safka iyaga u simayo, waxaad moodi jirtay inuu leeb simayo oo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu salaada dabeedna istawuuda guro ay safafkiisa simaan, isagoo damacsan salaada inuu galo, fara'aa, wuxuu arkay xalaqan. Faqaala: maa lii araakum ciziin, war maxaa dhacay, waxay safafka kala gogo-aan? Dib buu usoo noqon jiray markuu arkay safafkiiyo qaar qabyo yihiin. Saxaabiga xadiiska: uma kharaja calayna faqaala: alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha? Tirtirsi iyo canaan isagoo ku wado nebigu odhan jiray: miyaydaan jeclayn inaad salaada u safataan sida malaa'igtu Ilaahay agtiisa ay u saftaan? Cindadaasi waa tashriif, Ilaahay makaan looma nisbaynayo. Faqulnaa: yaa rasuul, wakayfa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha? Rasuulka Ilaahay ow, sidee bay malaa'igtu u saftaan Ilaahay agtiisa? Yutimuuna sufuuf alawal wayataraasuuna fi saf. Wuxuu yihi nebigu, qofba qofka kale ayuu garabka garabka u saaraya, way iskaashaansanayaan, safba safka kaka horeeya ayay cidhiidhiyayaan. Aada walaalayaal, waxaa muhiim inoogu ah, ilaa iyo hadda safkii maynaysan soo taagnay, salaadii maynaan xidhanin. Waxaynu ka dadaalaynaa inaynu la mid noqonno xadiidka macruufka ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam oo masaajidka ku jira, axad saxaabada ka mid uu masaajidka soo galay, isla markaa nebiga agtiisa laba ragcadood taxiyatulmasjid uu ku tukaday, ama laba salaadood, laba ragcadood oo kaleba. Markaasuu nebiga salaamay. Dabeedna nebigu wuxuu yihi: waxba maa tukani hebelow, ku noqo salaada oo tuko. Wuu tukaday. Haddana mar labaad buu u yimi, nebigii buu salaamay. Hebelow, waxba maa tukanine tuka buu ku yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad buu noqday. Mar saddexaadkii markuu ka baxay buu: yaa Rasuul Allah, Ilaahay abuuraan ku dhaartay, xaq kugu soo saaree, salaadaan taa ahayn ma garanayo, Nebi Maxamedow. Dabeedna wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: marka aad masaajidka soo gasho ee aad damacday inaad tukanayso, idaa qumta ila salaati fakabir. Horta Allahaaga weyne istaag, qiyaam rasmiya istaag, adigoon foorarsanaynin, ruxmaynin, dhaqdhaqaaq samaynaynin istaag. Labadaada gacmood la sin garbahaaga sidii qof baddu liqday oo doonaya gacmihiisa in la qabto oo kale. Had iyo jeer ma naqaano, halkaasaa lala sameeya xad waa uduney, labadaadaa dhagood baa lala sameeya. Saada maad garanayso. Allahu akbar, qowl iyo ficilba saasaa laysu raaciya.
Sidaas sabab yidhi nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Halka maanta ina laa maca saabirin adigoo qab aad ka siraysa markaad masbuuq tahay, maxaad ku rooraysaa? Salaada yaa lagaa soo hortoosi. Waxaa ka horeysa inay salaad saxi kuu xidhan. Tabaaraka Allahu fiik akhi fillah. Waxaa muhiima salaad saxi inay kuu xidhanto, markaasaad imaamka mutaabacadiisa ay wax kuu faa'iideyneysaa. Haddaad xidhatay oo aan salaadiba kuu xidhmo, takbiiratulixraamkii uu kaa xumaado, inuu qiyaamba ku dhicin, Allahu akbar adigoo foorarsanaya aad tidhi, ma tii sunna ahaydee lagu rukuucaya mise waa tii xidhashada? Nebigu wuxu uhi markaad sarajoog ku xidhato salaada, akhri faatixada, uma arkac xataa tadbayna raakican, rukuuc adigoo inagoo dee bilaabi doono arkaanta. Haddana waa xadiid ijmaalinaya xadiidkan maanta akhriyayna, musiibu salaati la dhaho, qofkii salaada xumeynaya loo saxeeyey. Wuxuu yihi nebigu markaad xidhato faatixadii sarajoog kusoo akhrido, rukuuc, dhabarkaaga haddaad abuurtaadu way sax tahay dhabarkaaga sin. Haddii halkaa caagad biyaa la saaro, qadaadkaaga iyo qaarkaagaa dambe wayna sameeyaan, caagadaas waa inaanay liicliicayn. Subxaana Allahi wabixamdihi dheh, subxaan rabbi alcadiim wabixamdi, saddex jeer oo xubin waliba ay ku nagaatay halkeeda, adigoo oo aan laabaynin suxulladoo togaya, adigoo oo jilbahaaga dheeraynaya, oo macnaa aan dee soo sidii wax sanoo kale aan ka dhigayna, toosi gacmaha iyo lugaha iyo oo markaad lugahaagii tugto, gacmahaagiina tugto, jilbaha ku qabato, sinto dhabarkaaga iyo madaxaaga. Rukuucda la sheegaya taamkii wataa. Soo noqo oo saani isu taag. Ictidaal baa la yidhahdaa, oo arkaantaynu baran doono ka bilaabmayso xidhashada, oo dhowr iyo toban rugni baynu baran doonaa. Dumaniina iyana u baahatay, waa la rukuucdii ka noqo, sujuudda waa lagu nagaadaa iyadana, fadhiga iyana dhexa ku nagow, sujuud haddana ragcad kasta saa u sin buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid abaa nebigu wuxuu yihi alayhi afdal salaatu wasalaam, yaa taqaanaan qofka horta tuuga ah ee salaada xadaya? Dee maya bay yidhahan, yaa rasuul Allah, see loo xadaya? Maka hooyadii xadaa, maka agoonta xadaa? May qofkaad waxa ugu tugsan qofka salaadiisa xadaya. Salaadan adiga faa'iidadeedii leh akhriya dunbaaday ku anfacaysaa. Dhammaystir maahiyada salaada, guri dhan oo dhisan weeye salaadu, oo arkaan bay leedahay, shuruud baynu soo baranay, arkaantii way noo bilaabmi doontaa. Ilaasho salaada, laasiyama dumaaniinooyinka ilaali. Qiyaam ha kugu dhacdo faatixadu, Allahu akbarto ku aqri faatixada, Allah qiyaamka, rukuuc adigoo degan, samic Allahu liman xamidoo dha adigoo degan, ictidaal samee adigoo oo saani isu taagay, xubin waliba halkeeda ku noqotay, rukuuc haddana oo sujuud. Xubnahaa saas afarta rugni ee qiyaamka iyo rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood, mid waliba waa rugni gaara, mid waliba dumaaniinu u baahan yahay rugni gaara ka siiya. Halka musiibu salaatii uu xumeynaya wataa, meesha ninkan loo saxayay salaadiisu ka kharibnaday iska qaban lahayd waa halkaas. Halka albaabka salaadaynu taagnaan doonaa maanta, darsiga dambe ayaynu xidhashada ka qaadi doonaa. Allahu akbartaa aynu ku xidhanayno lafteeda 10 shardi laga rabo. Haddaad imanka tiraahdo Allahu akbar, istifhaam kaa gasho, Ilaahay miyuu weyn yahay oo kale kaa noqonaysaa. Si fiican baynu u faahfaahin doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad bays xusuusinaynaa salaadeena inaynu u dadaalno, safka ilaalino, dhaqdhaqaaqa salaada inteed ku jirto la ilaaliyo, khushuucda, aada noqoto qof Ilaahaysi la munaajiriyo hortaagan, askari digtoon oo madaxdiisii u digtoonaaday, qaabka uu isu taago qaab lamida salaada la isugu taagaa. Bal waynoo darsiga xiga, biidnillaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.